Kuwa laynoo soo qabanaayo kulli fiiriya, baryahan iska dareefigaan haysta. Shalay waxay ahayd Norway, maantana waxaa inoo imaaday Sweden, berina waxaan sugaynaa Denmark, beri dambena Finland, Scandinavianka. Soomaalida marka reer Scandinavian waxaan leenahay, bal hataa qabiilka intaa iska daysaan, waxaa dhahay ra-iisul wasaarayaasha baryahan socda waa Scandinavianke, idinkoo shanta beelood ee Soomaali oo dhan wada jira ah isla wada taageera. Ummaddeenna Soomaalida mushkilada inagu dhacay marka maxay tahay? Waxaa inagu dhacay hal xiraale aan la furi karaynin oo si caqli haddii aan loo fiirinin inuu bilaash yahay soo baxayso aa qoorta lainoo geliyey. Waxaa qoorta lainoogu geliyey, ummaddaani waa ummad isku mid ah, ha murmina, ha iskhilaafina, waa tabar yaraynaysaan, saasaa layna yidhi. Waxaa mushkila inoogu noqotay waxa la yidhaahdo qabiilka oo Qur-aanku ugu talagalay in litacaarafu la isku aqoonsado bes ah oo inta aan inoo dhaafaynin, yaa waxaan ka dhignay booskii ummaddu ay kaga jirtay inay ummad wada noqoto aa intii la kala babaxay aa qabiil ka dhigay. Markaasaa mushkila waxaa imaatay si loo xalliya la garan laayahay oo ah qofka madaxa laga dhigaayo ama madaxa inoo noqonaayo waxaa lagu ciraaba marka ugu horaysaba waxaan horay dadka u wadaynin oo ah qabiilkaa la fiirina. Qabiilkaas markii qabiil la fiiriyo, qabiilku Soomaalideennan odayaasha qabaa'ilka xukuma ee ugaas dheh ama malaaq dheh ama isam dheh, hogaamiyaasha ah, ma jirtaa markii la magacaabaayo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare intii loo yimaado la yidhaahdo, Soomaalida dhegaysta, waxaan rabnaa inaan magacawno ra-iisul wasaaraan rabnaa inaan magacawno, reer hebel baana rabnaa inaan ka dhex magacawno, odayaashii reerkaas midkooda ugu fiican intay ka soo tashadaan ha noo keeneen, reer la yidhahdo weli ma aragteen? Ma jirto. In isla socota aa wax isku aadisanaysa, taargadii qabiilkana way yaqaanaan, taargadii lay soo qaadaayaan, qof ka mida dadkii ay isla socdeen ee saaxiibada ahaayeen lay ku dhejinaayaan, bes waa la magacaabay. Reerkiisii lagalama tashanin, culimmadiisii lagalama tashanin, hebel kale lagama tashanin. Sidaas markii la yidhaahdo, kii taageerina wuxuu u taageeri waa qabiilkeenna, kii ka soo horjeesanna wuxuu ka soo horjeesanayaa qabiilkeenna ma aha. Halkaa markay joogto waa xisaab aan la xallin karin. Si loo xalliyo waxay noqon lahayd, soo waxa la isku khilaafso qabiil ma aha, qabiilkoo dhan qof Soomaali ah oo qabiil ka dhashay xagga inaga dhiga. Haye, maxaan samaynaa si aan waa reebel qofkaan looba dhihinba mid aan reebel ahayn keena? Bal idinku soo raadin aan reebel ahayn ma la heli karo, waa xisaab adag, lama keeni karo. Maxaa yeelay qof walba oo la soo qabto reer luu noqonaa. Maxaa yeelay aabbihii hooyaa dhalay, aabbihii hooyana waa Soomaali, waa la yaqaanaa, waa ina waa la yaqaanaa. Haddii marka qofkii lasoo qabtaba marka uu noqdo, kuna uu yidhaahdo waa anigoo waan taageeraa, kuna uu yidhaahdo ma adiga ahaa anna ma taageeraayo, oo wax barnaamij ah oo ama lagu mucaarado ama lagu taageero ayna meel inoo oolin, weligeed si loo ontay maan iska daba wareegeynaa. Marka saas ma la rabo. Waxaa la rabaa manhajka aan ku soconana waa Qur'aankeenna, wa adiicu llaha wa rasuulahu, waa inoo taalla. Khilaaf iyo muran iyo doodna xagga inaga dhiga, waxoogaaga ina dhex maraayo isjiijiidkaana wasbiruu in Allaha maca asaabiriin, isu dulqaata, hal isu sabro. Intaasaa loo baahayay. Marka hadda waxaa markay ugu socotaba Soomaalideenna mushkilada inay haysta waxay tahay dadkeenna gudaha jooga ee Soomaalida ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ah waxaa inugu dhacay wax innaga aynan go'aankiisa lahayn aan ku baaba'aynaa oo naftu nooga dhacday. Niman meeshaas inoo fadhiyo oo kor inaga xukuma oo la yidhaahdo Soomaali waa dad fahmo badan moogtay, qabiilkiisay u wadeen oo ay dhaheen Soomaali shan qabiilaa loo qaybiyey, ay dhaheen shanta qabiil go'aanka ma wada gaaraane, qabiil kaloo muhiimaa jiro oo go'aanka inala leh. Waadna taqaanaan qabiilkaas maxay u bixiyeen Soomaalidu? Beesha lixaaday dheheen, beesha lixaad. Waana beesha runta markii la sheego shanta beelood oo dhan ka xoog badan. Shanta beelood madaxa la isugu garaacayaa maahine, masaakiin wax ma oga. Inay saasta waxaa kutusaysa kuwa laynoo soo qabanaayo kulli fiiriya, baryahan iska dareefigaan haysta. Shalay waxay ahayd Norway.
Maantana waxaa inoo imaaday Sweden, berina waxaan sugaynaa Denmark, beri dambena Finland, Scandinavianka. Soomaalida marka reer Scandinavian waxaan leenahay, bal hataa qabiilka intaa iska daysaan, waxaa dhahay ra-iisul wasaarayaasha beryahan socda waa Scandinavianke, idinkoo shanta beelood ee Soomaali oo dhan wada jira ah isla wada taageera. Annaga gudaha joognana wixii aad ko wuxuu saaxiiba igu joogso, laakiin tartiib iigu joogso, nagu joogsada, laakiin tartiib le noogu joogsada, oo ah ummaddan Soomaali ee daalan ee intaasoo sano madaxa isla dhacaysay way daashay, dagaallo kale iyo khilaaf kale kama sii bixi karto. Waxa aan diintaan ahayn oo ummadda lagu wadi karana ma jirto. Waxa aad meelaha ku soo aragtaan ha noo keenine, meelihiinna nagala jooga. Waxaan idinka mahad celinaynaa Soomaali maanta meel kastay joogto waa dad walaalaa, way iskaalmeeyaan, way isgacan qabtaan, sidaas taakule intaas aan isku wadno. Laakiin habnoololeedka loo noolaanaayo iyo waxa lagu dhaqmaayo, ummaddan dhaqan ay leedahay, diinay leedahay, waxaas wax ka duwan haddaa keentaan ma la kala baxaayo. Ummaddan waxay ummad ku noqon kartaa diinteeda Islaamka ee weligeeda haysan jirta. Dhaqamo kale haddii loo keeno, marka waxaa laisugu khataaran yahay nimanka lacagta bixiya ee dowladaha inoo dhisa, waxaa amarkooda uu ku socdaa oo lagu qaataa kharashkay bixiyaan. Wadaad reer waqooyi waa dad xikmad badan. Waxaa la yidhi, nin waxaan ku weydiiyey, lacag maxay tartaa, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, lacag waxay tartaa hadalka yaraysaa. Qof kugu buuqaayo, kugu qaylinayey, haddaa waxoogaa u tuurto, alla ninkan fiicana lagu dhahaa. Marka lacag muhiimadeedu, wuxuu yidhi, hadalkay kaa yaraynaysaa. Marka nimanka lacagta bixinaaya, yaani waxay go'aanka inooga qaateen oo ayaga warkay rabaan iyo meesha ay rabaan loogala tashanaayo, kharashka wax ku baxaaya iyo hawsha ayagaa wata. Ilaahay dartii iyo fii sabiilillahina ma ah waxay wax u bixinayaan. Ar Soomaalidan Ilaahay dartii isaga kaalmeeya ma ah. Carabtu waxay yidhahdaan, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkii biilkiisa aan haysanin go'aankiisa asaga iskama leh. Hadday Soomaali marka go'aankeeda rabto in ayadu yeelato, ayadu ha isbiisho, ha tidhaahdo beesha lixaad naga raalli ahaada, idinkoo mahadsan. Haddii kale waxay noqonaysaa haweeneyda iyo ninka qoyska. Marka dowladdu qoys bay ka soo bilaabataa. Qoyska yaa madax kaa qoyska? Waxaa kaa ninka. Muxuu madax uga noqday ninku? Wuxuu uga noqday biilkuu bixiyaa. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xooluu bixiyaa. Hadduu xoolaha bixin waayo, odayii guriga iskale hadduu xoolihii bixin waayo, gurigii inuu u taliyo ma suurtagele? Taas innaga hadda waan roonahay Soomaalida gudaha ku jirta, laakiin waxaa aad u fahmaaya kuwa bannaanka jira, guryaha bannaanka ka dhisan, odaygii iyo islaantii iyo carruurtiiba waxaa laga yaabaa biilka inay dowladaha ay la joogaan ee reer galbeedka inay biilka ka bixiyaan. Islaantii markay aragta biilka inuu lacagtay usoo dhacayso, odaygiina kisiisa usoo dhacayso, carruurtiina usoo dhacayso, odayg wuxuu oday ku ahaa oo looga dambayn jiray oo islaantu ay amarkiisa u qaadan jirtay biilkuu bixin jiray. Hadda muxuu ku xukumaa marka? Markuu yidhaha saas yeel, war iga leexay leedahay, saas ma yeelaaye. Oo maxaa jiro saa u yeeli weyse? Oo ma biil baadna siisaa? Maya, dowladda ayna wada biisha labadeennaba. Marka maxaad aniga igu amar ku taagleen? Marka maxaa aniga xukume? Maya, soo zawjkaagii miyi? Oo seed ku tahay zawj haddaad tahay? Adina maalinkaaga jikada gal, adna maalinkaygan galaa, biilkoona inoo soo wada dhaco, qartab qoortaan iskula jiraa. Marka waxaan ka wadaa, beesha lixaad waxay inagu xukumaysaa hadda wax kale ma ah, wa bimaa anfaquu min amwaalihim waay. Xoolaha ay bixinayaan ay kolba inoogu soo qabanayaan kay rabaan, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Laakiin waxbaynu ogeyno Soomaalidan diinteedan Islaamka iyo sida ay tahay, ciddii u oggolaata oo ay diinteedaas haysato intaas yaa looga badbaadi karaa. Laakiin haddii lacagaa lagu siinaa, intaasoo lacagaa idin siinaynaa, si kale ka dhiga arrinta, ma yeelayaan Soomaalidu. Xoolaha saa ku baxana 20 sano hadday saan ku socdaan, hadda dhowr iyo toban sanaan maraynaa, wax natiijo ah oo inaga gaaraya male. Qur-aankan inoo sheeg, Ilahi wuxuu leeyahay, ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. 30 sano, 50 sano hadday joogaan, ugu dambaysta 50 sano kadib markay qiimeeyaan, intaas oo milyan ayaa Soomaaliya nooga baxday, hal fikrad oo aan leenahay oo ay qaateenna male ayaa soo baxaysa. Soomaalidu waxay sharaf ku leeyihiin waddamadan Afrika ee la gumaystay, reer galbeedku ay gumaysteen. Kenya inoogu soo dhow, fiiri, dhaqankoodii waa laga bedelay. Kirishtaan ay ahaayeen, waxay yidhaahdeen Isticmaalkii reer Yuruba noo imaaday wuxuuna dhahay indhaha isku qabta. Intaan indhaha isku haynay unbuu khayraadka annagana la baxay, Baybalna wuu noo dhiibay, dhaqankoodii dharkoodiina wuu noo geliyey. Bas, waa la xukumay. Marka dhaqankoodina waa la bedelay, laakiin Soomaali waxaa loo bedeli waaya, u dhaqaaqi weysay, wax xoolo oo intii meel loogu soo xareeyo la siinaayo waa la waay. Soomaali waxay iska beerahooday qodanayaan, geeloodana way dhaqanayaan. Markaasaa waa la soo qaban way Soomaalidii. Markaas hadday isdagaali Soomaalina geelay isku dagaalayaan, dadka geel ka dhaqda noloshooduna geelkaasu ku xihan yahay. Nin geeliisa haysta waxba looma yeerin karo. Hore ayaga leexuu ku leeyahay, hashaydaan soo lisanayaa, markaan rabana waan gadanaya, markaan rabana waan qalanayaa, ma la xukumi karo. Marka hadda fiir Kenyaatiga, gabadha Kenya joogta oo maalan Nairobi joogta, habarta duqda eh iyo habarta London joogta isku goonno gaabanay qabaan, isku dharay labisan yihiin. Soomaali waa kaas waxaa loo bixiyay Soomaali maryooley, macawisteeday weli iska wadataa, waa kaasaa laga siiyo, wax ka qaadi kara ma jirto. Maxaa yeele dhaqankii in laga bedelo waxaa u suurtagelin waaye dad la xukumi karo meel ku xaraysan ma baab, wayba guureenba, geelooda iska kaxaysteen, koo kale xaquu ka baxay. Marka geelaas ogaada wax weyn inoo soo qabtay, in aan isdhiibno waan kaga soo gudubnay. Hadda waxaa la marka magaalada maadaama la soo galay waxoogaa yara sandareerada laysa siisiinaayo in laynoogu yeeriyo, war wixiina meel iska dhiga, qur'aankiina diintan aad sheegaysaan annaga idin siinaya, waddadaad ku socon lahaydeen, saan yeela, saan yeela. Soomaalina masaas ma yeeso. Alif wax maale ah, ilmaha markuu saa u soo dhashaba oo wax yar kala gartaba qur'aankaa la geynaa. Markaasaa ardaygii waxaa looga soo bilaabaa qur'aankii. Mid aan dugsi qur'aan loo soo dhigay Soomaalideenna yani ma jiro, ama wuu yaryahay hadduu jirana. Dad marka qur'aankii loo soo bilaabay oo qur-aanka akhrisanaaya wax laga qaadaya ma jiro. Markay muslimiinta berigii hore oo dagaalada lagu wadi jiray waxba laga qaadi waaye oo khasfirka ay noo bedelaayeen, yaa waxay dhaheen sirta muslimiinta loo qaban laayahay waa kitaabkaas qur'aanka. Maadaama hada alqur'aanu mawjuudan cindahum, inta ay kitaabkaas haystaan tabar loo meelaayo. Maxaa yeele kitaabka wuxuu sheegayaa quwadu meesha ay ku jirto, cizadu meesha ay ku jirto, meesha lagu guulaysto. Marka innaga dastuurkeenna, manhajkeenna, nolosheenna waa sidaas.